Daawadayaal, waa mar kale iyo telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Kuna soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana toddobaadkan waxaa idin socodsiin doona, haddii Eebbe idmo, anigoo Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkuroon ayaa waxaa ka mid ah:
Xaaladda rasmiga ah oo jirta, in badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya.
Jubba ee caasimada dowladda Suudaanta Koonfureed ama dowladda South Sudan ayaa waxaa markii ugu horeysay booqday madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markuu booqday halkaasi waxa uu shir la yeeshay jaaliyadda ku nool waddanka Suudaanta Koonfureed oo gaaraysa, waxaana shirkaasi isugu soo baxay dad gaaraya ilaa iyo 4000 oo qof. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ka jeeday shirkaasi. United oo ka dhisan waddanka Maraykanka ayaa waxaa masjid ka dhiseen deegaanka Moobleen ee dalka Soomaaliya. Waxaa soo gabagaboobay ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya ee lagu magacaabo KCSE oo u fadhiistay in ka badan 500,000 oo arday guud ahaan dalkani Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu dhaleeceen usoo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump. Dalka Brazil ayaa waxa ay doorteen madaxweyne cusub oo lagu magacaabo Jair Bolsonaro, madaxweynahaas oo wax ka bedeli doona siyaasadda dalka. Intaasi waxa ahayeen qodobo wararka ugu doorkuran. Intaan u gudagelin barnaamijka SBTV, qadar yar oo adeega bulshada ah.
Xilligii warka la deeri, warka bab imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Qadarkaas adeega bulshada ah halka idinkaga imaanayay waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebo ay idmo, khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda Villa Soomaaliya. Khilaafkan oo hadda iska shareeray cirka ayaa waxaa u dhexeeya dowlad goboleedyada ka jira dalka, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Haddaba daawada, sideebaad u aragtaa in khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka? Maxaa yaa qaldan? Ma dowladda Soomaaliya ayaa qaldan mise madaxda dowlad goboleedyada ayaa qaldan? Waa fika qodobada maanta aynu ku eegeyno barnaamijkeena SBTV. Qeybaha dambe warka ayaadna ka daawan doontaan. Haatanna Jubba. Magaalada Jubba ee caasimada dowladda Suudaanta Koonfureed ama dowladda South Sudan ayaa waxaa markii ugu horeysay booqday madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markuu booqday halkaasi waxa uu shir la yeeshay jaaliyadda ku nool waddanka Suudaanta Koonfureed oo gaaraysa, waxaana shirkaasi isugu soo baxay dad gaaraya ilaa iyo 4000 oo qof. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ka jeeday shirkaasi, waxaana khudbadihiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo amaan isxasuusinno xaaladda dalka uu ku jiro. Waxa weeye xaalad dagaal. Xaaladdan dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa keenay? Ileen dagaal wax sahlan ma aha. Haddii dagaal uu jiro, waxaa istaaga wax alla wixii horumarin ah, ay ka mid tahay waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarasho, wax walba waa istaagaan haddii uu dagaal jiro. Maxaa keenay? 10 sano wakhti yar maaha. Maxaa keenay dalkan inuu ku jiro muddo 10 sana ah dagaal, xaalad dagaal uu ku jiro? Waxaan idiin sheegayaa caawa cilladda meesha taalla oo rasmiga ah. Xaaladda rasmiga ah oo jirta, In badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya dadka dowladda ah oo keliya. Iyagaa waxaa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro oo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah uu qayb ka qaato dagaalka. Maxaa yeelay waxaa jira qaacida. Waxaa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlaya xaaladaha dagaalka. Qaacidadaas ama formulahaas waxay leedahay haddii dowladda iyo shacabku aysan wada shaqaynayn ama haddii shacabku uusan la shaqaynin madaxdiisa, ma guulaystaan. Macnaheeda cidda shacabka ee la shaqaynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guulaysata. Macnaheedu waxay tahay ciidanka keligiis ma guulaysto, xukuumadna ma guulaysato, shacabkaa guulaysta. Shacabka cidda ay la socdaan, hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ee kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla helin la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma aha, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaan idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horraysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal. Oo xaqiiqo waxaa idiin sheegaya oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilood jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah, waxaan ku idhi wakhti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sanado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane, intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha ayaan la qaban dowladda. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto oo 10 sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo. Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigayaa, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii. Ilaan been iyo brobagando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Taasaa waxay keentay shacabkii iyo dowladdii in la kala fogeeyo. Taasaa waxaa keentay shacabkii in dowladdoodii ay kalsooni siin waayaan, oo iyadoo dowladdii lagu dheggan yahay 4 sano ee ku dhammaysta wakhtigeedii iyadoon waxba qaban oo lagu dheggan yahay oo isdifaacaysa. Waxaan idiin sheegayaa xaaladda dagaalaan ku jirno naga bixin mayso. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya.
Oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyo, inuu shacab iyo aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno, aan isku soo noqonno annaga dhexdeenna.
Sanad kasta dabayaaqada bisha Octoobar ilaa November waxaa dalkani Kenya loo fadhiistaa imtixaanaadka qaran ee KCSE da iyo KCPE da. Haddaba ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalkani Kenya ayaa sanadkiiba hal mar galaaska sideedaad waxa uu fadhiistaa imtixaanka shahaadiga ah ee KCPE da. Imtixaanka KCPE ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay guud ahaan dalkani Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano imtixaanaadkan ayaa waxaa warbixin inoogu diyaariyey Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Iyadoo guud ahaanba dalkani Kenya ka socday imtixaanaadka qaran ee dugsiyada hoose dhexe iyo may ka qayb ahaayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku dhowaad 8000 oo arday ee sanadkan anfadheeti imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee liinkasow KCPE da. Si xog dheeraad an ka helno iyo may booqanay iskuulka Albushra oo kiyaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyo aan ka horeyna may waraysi lawaalanay ardayda suubyahayn imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe.
Waxaan ka mid ahay ardayda suubinaysa imtixaanka qaranka KCPE da ee iskuulka Albushra. Waxaan ku noolahay Xagardheera. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo Xagardheer ku nool, haddana adduunka caalamka waxay suubinayaan aan la suubinayo.
Waxaa ka mid ah ardada oo hadda suubisay maanta KCPE da suubisay. Insha Allah KCPE da waan ku faraxsanay. Horta waxaa in badan baa sugayn inay KCPE da galno. Waxaa ani walaalahay waxaa ugu dardaarmaya in ay khaladaad iyo wuxuun ay gelin si ay imtixaanka loo kansalo, sababtoo ah 8 sano waxay soo dhiganayeen ayaa hadda laga imtixaamaya. Haddii ay waxaas haddii ku kacaan, waxay noqonaysaa un inay laga kansalo waxa intaas soo dhiganayeen.
Magacayga waa Maxamed Cali. Waxaa ku jira ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka KCPE loo yaqaan imtixaanka qaranka. Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta imtixaanka suubiyo. Waa wax sugaayay. Haddana maanta inaa primary levelkayga aa dhameeyo, aad iyo aad farxad baa dareemaya, oo hadda dhib i saarnaa iyo mas-uuliyadda saarneeda hadda iga dhammaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa secondary levelkayga mar dhow bilaabo.
Waxaan ka mid ahay ardayda imtixaanka qaranka suubinaysa KCPE. Waan ku faraxsanahay dareenkayga inaan suubiyo imtixaanka qaranka. Waxaan rajeynayaa guul.
Maamulka iskuulka Albushra, Macalin Cabdi Weli, oo dhankiisa ka sheegay inay ardayta xeryaha qaxootiga Dhadhaab wax ka baradooyan jawi nololeed oo eedan adagi, balse rajadiyo eta mid wanaagsan.
Ilaahay mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa inuuna soo gaarsiiyey maalinkii koowaad ee imtixaanaadka qaran ee dugsiga hoose dhexe ee galaaska sideedaad 2018. Xaqiiqatan waxay ahayd safar dheer bay ahayd. Arday badan oo xaqiiqatan kumanaan ah baa Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab ka sameeyey sanadkan imtixaanaadka dugsiga dhexe sare, hoose dhexe. Ardayda Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab joogay nolol adag bay wax ku soo barteen. Waxay wax ku soo barteen agabka waxbarasho oo ku yar, nolosha oo ku adag, xilli meel kulul oo la joogo, qaxoontinimo iyo dowlad la'aan. Marka ardaydaas xaqiiqatan yacni waqti badan bay soo bixiyeen. Marka loo fiiriyo qaabka ay u nool yihiin, qaabka wax ku barayaan, way adag tahay, laakiin waxaan ku kalsoonahay in insha Allah haduu ardayda dhammaan samaynaysa dugsiga hoose dhexe imtixaanka sideedaadka sanadkan hadduu la yidhahdo inay maaragtay guuleystaan baa Ilahay uga baraya subxana wa tacaala. Waxaanan maaragtay u rajeynayaa imtixaanku inuu si fiican ugu dhammaado, annagana Ilahay subxana wa taala si fudud noogu dhameeyo, natiijadana dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay natiijo fiican helaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo. Waa mirihii aan berri insha Allah haduu la cuni lahayn, waa ubadkeennii mustaqbalka rasmiga waxna tari lahaa. Marka horumarkooda uuna farax gelinaya canug kasta Soomaaliya oo meel kasta jooga oo imtixaanka qaran suubinaya. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha ku suga jawaabta saxda ah. Waxaan u rajeynayaa guul.
Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos, SBTV, Dhadhaab.
Jaaliyadda reer Moblen ee fadhigeedu yahay waddanka Mareykanka ayaa waxaa markii ugu horeysay masjid ka dhiseen Kamsa Butuni oo ku yaala xaafadda Fanole ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Yuusuf Maxamed Maame, Yuusuf Dabyambo.
Masaajid oo dhisan Moblen United Community Organization iyo xeraga lakajari kadibna doclonka sameeyey kaamka barakacayaalka Sabatuuni oo kiyaala xaafada Faanoole ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhismahan masaajidka laka dhisi kaam Sabatuuni oo dhisan Moblen United iyo kusoo beegmaayay xilli barakacayaalka ka dhaqanyan kaamkaasi dhibaat.
galan masaajid iyo markaasi undhowyi oo ka ibaadaysadaayan. Mayna codsan soo jeedsadana ummadda muslimiinta caalamka meel walba iyo kuruwan dal iyo dibid ayna si degdeg ah ka jawaabay baahida shacabka Kaam Sabatuni Mobleen United Community Organization, kuwaas oo markaasi dhisan masaajid si rasmi ah ka cibaadaysadaayan shacabka ka dhaqanyan kaamkaas. Ayna ka waramay goobta masaajidka laka xereg jari oo docodana lanka sameeyey qaar ka mid ah dadka markaasi degan yahay xaafadda, howlwadeenada lansoo wakiiladii ina iyo markaasi dhisan masaajidka oon ku horeeyey Cabduqaadir Cali Cabdi, Xaaji Axmed Sheekh Farxaan, mayna sheegana.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba iyo roon salaame. Anoo ay wakiilka Mawlid United Community
Organization.
Ay intaasi kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leeyahay. Masaajidkii oo idanka sunaysitan ayaa maanta xariga ka jarnay, alxamdulilah. Masaajidkan ayna dhisay boorkan idanka sanka argoytana dhisi. Haddii Ilaahay diidna, meeshaan adaga may ka dhiman yahay hoos ama deersiisan oo nankasaabo iyo ceel iyo microphone. Alxamdulilah, inta kale kulli adiga dhisni dhamayni. Intaas yaan baahan hadan ina oo sitan iyo kutaab haddii Ilaahay diidna. Dhammaantiin insha Allahu tacaala sin salaami guddiga macluumaad ansareyta, insha Allahu tacaala sin salaami dhammaantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Salaad Qaasin Maahi iyo abuukay Guuma Biyaas Shongole. Weli masaajidka maantaasoo afjarni, dhammaysani, docodii, neefafkii ari qalani, gurotii kuli la'aami. Ee may kaloo hadda baahi inta ka dhimantee balbala male masaajidka, berked male, ceelna male, ambarfaar iyo mikrofonna la rabo. Marka hoolahaas hadda qabiyanin ayaan haddii isin gacantin walka jiri inaa hoolahaas haddana dadkan walaalaha muslimiinta meelan ku dukadooyaan inaa usoo dhammaystirtaan garabgal Alle iska leeyahay ajirkaas isina hadda bilaabata inay dhammaystirtaan jecelna.
Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana qaadirkeena abuuray ee addoommadiisa ee qaarkooda ee noo dhisay masaajidkan ee u qadiray Ilaahay subxaana qaadirka inuu wax siiyo, annagana ay nagu taakuleeyaan inay masaajidkan noo dhisaan. Kuwaasaa mahad leh. Walaalaheenna meeshaan hadda waxaa fadhiya dadkii oo qaxootiga ayaa ku hunguri cunaaya. Dadkaas waxaa waaye Ilaahay subxaana qaadirka beedkiisii naloo dhisay bay dhex fadhiyaan, waxayna u duceynayaan dadkii masaajidka noo dhisay. Allaha barakeeyaan leenahay. Baahideenna masaajidkan uu ahaa, masaajidkii waa naloo dhisay. Wax yar oo hadda saa usii buurnaya noo hartay, mbarabayarkii iyo balabalihii iyo ceelkii masaajidka lagu weysaysan lahaa iyo barkadan ayaa u baahnaan laheen haddii walaalaheenna ay nagu jeeb dhaamaan. Musqulihiina laba xaba hadda waa noo dhisan tahay, haddii naloo sii habeeyo iyadana aad baa u jecelnahay. Madarasa ay u baahnaan lahay ilmaha. Waxaa waaye ilmaha meesha fadhiya aad arkaysid madarasa ay u baahan yihiin. Marka baahi bini aadam ma dhammaanayso, laakiin inta noogu daran waa intaas. Allah idin barakeeyo adduunkii aakhiradaba. Sidaas ayaa anigu kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khiyaari masaajidka baahidiisa na weydiiseen waa baahi qarsoon ma aha. Qolkii lee taagan balbalo ka horeysa male, dugsi quraan male, ceel laga weysaysanayo iyo shamiito yaroo lagu fadhiisto weysadaas male. Waxyaabo badan baa ka maqan. Khayr laadisiye meel wax loo raadiyaba iyo dadka xaafadaha, xaafadihii tabar ma haystaan, dad ayagaba aroorti u kalahaya waaye. Marka ikhyaaray, Ilaahay ajar hadinka siiya, ha loo gurmado, masaajidaha loo dhexgalo, muslim ha loo dhexgalo si deg deg ah. Ilmaha hadda meeshaas hadday kaceen waa quraacdeen, waa dugsi la'aan. Marka Ilaahay idinkiis dugsigii, masaajidkii waa la bilaabay, dhammaystir xoog u baahan yahay, yaa laga harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkii howla maaragtay oo qabanqaabiy oo dadaalkaas juhdigaas geliy ayaa marka oo mahad naqaan. Ilaah baana mahad iskale. Shukran, wabillahi towfiiq. Masaajidkii inta hadda oo la sheegay iyo annagana hadda intaas baan ka naqoyn ma war kale hadda usewa sheegoynana malaha. Intii codsiina siin sheegay, haddii awoodin dhanta inaa isin dadaalan iska daya.
Mikrofonkii iyo deertii iyo barkadihii in la helo, taasaa eedanku muhiimsan, maadaama soon hadhow masaajidkan aan baahan yahay, kutaabin aan baahan yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, intaasaa siin ku codsanaan anigu waa qofka sii la hadalay walaal.
Wariye Yuusuf Daabyaambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo. Shirka Jumcalaha mideynta dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo lakagawadii caadiyanba sidii hore lankagawada jiri gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Shirkan iyo ka bedelanayay shirarkii hore oo dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo ka qabsada jiran gudaha magaalada Kismaayo, sababtoo ah dhalinyarada beelaha Jareerweyne iyo may si rasmi ah undooradana guddoomiye guud oon wada dhanyan. Shirkan oo ujeedadiis ahayti ina iyo kamidooban sidii wal un wada qabsada lahaayeen oona undooradan guddoomiye dhalinyaro oo hogaamiyaa iyo ay landoorada xilka guddoomiyenimada Maadey Cabduqaadir Macalimu, ayna kusoo qaybgalay goobta kadhiyayti doorashada xilka guddoomiyenimada dhalinyaro fara badan oo kushal dareeran dhammaan qabiilada ka kooban beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Inka dambeyntii ay ku waramay goobta kusoo qaybgalayaasha shirka oo unka horeeyey guddoomiyaha dib u heshiisinta qurba joogta beelaha Jareerweyne Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow, afhayeen Cawad Maxamed Maxaad, guddoomiyihii la dooradii Maadey Cabduqaadir Macalimu iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii kusoo qaybgaleen shirka.
Walaalahay, siin salaamni dal iyo dibadda meelo rogtaan siin salaaman. Anoo magaagay ee Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow, eena guddoomiyaha dib u heshiisiinta qurba joogta. Hooliuna qabane waa kay, guddoomiyuuna soo doorane waa kay. Wax walbana ka dhirigaasan si live aan satellite dhan siinsa dhigaan, weliba idaacadaha siin jeeyaan kastay. Marka saas la socda Kismaayo walaayo unu ka hayna waa kay.
Tuuli iyo group iyo degmana maka jirnaba. Budgetka ona aada ano aan fadhina dhalinyarada Jubbooyinka, gadoomiyaha dhalinyarada Jubbooyinka waay. Wixii hadda unaan fadhina muhiimadeena antas waay. Tuulo maka koobana, degma maka koobana, Ilaahay waa kuuran, gobol maka koobana. Shiidi ka jira, Shabeelle ka jira, Mashuunguli ka jirta, Mahabaaya ka jirta, Majiindi iyo Manyaasi iyo walla dhahaw ma jirta. Jareer guud waay. Marka dhammaantanna marka siin wada salaami nan walba marka may marka na wada kulmiyoyte tantas iyo sankasana wada kulmiyoyte.
Qabiil ma eh.
Midnimo le midnimo.
Midnimada mayo.
Shirka midnimo.
Iskumaada beesha Jareerweyne kulli midnima loo yahay, waana loo dhan yahay inay garabka isqabsadaan ay imaadeen. Meeshan waa hirgashay, si fiican ay hirgashay.
Xilka lakiin sheegoy sidii walaalahayba ka dhawaajiyan ma aha wal oo ana oo ilakooy keli ma aha, waa wal bulshadan iskala tuwa. Bulshawiinta intii lindeerna intii oo anab inas arago haddii oo howla muwadi karo, saddex option way. Mid waa in oo motion la inkasheeno oo shaqaday inti gudud waayo la caddeeyo. Mid waa midaas, waa midaasi. Mar waqtigay inti dhammaado oo bamacna doorasha dhiido, taas waa mid. Midna waa mid oo mataqaanaaye an naftirkayb is azilo way dhikorta sidiidaba possible way inti dhiyan.
Dhammaan siin salaamne. Shirka maanta aragoytan waa shir oo tuulo tuulo ma ee, gobol gobol ma ee, degmo degmo ma ee, qabiil qabiil ma eh. Shir mideynta Soomaali Bantu misena Jareer Weyn. Gaabkuuna haddaa isuusgaley lama kunka gadani oo inisku hubayni gaabkasana ku socona. Dhammaanna siin salaam.
Marka haddii Ilaahay karaal nagadona hadda aadan mahadsantan intii dooratay intii in dooran dhatiyo. Maasha Allah, midaas ayada at tallaabo muhiim at way, waa fursad dahabi at. Marka walaalayaal, maysiin laya howshan markii aan gadoomiye aan aya ma aha mid aan keli wadi karo, ma in baahanta wada shaqeyn. Sidii la socotanba Kiswahili may kamahmaahoday "Kidole kimoja hakivunji chawa" dhay, taasoo macnishe ete hal far injir midilaasa barooway haddii fadaasan ila ka reebtole farki liidiya. Macnaha waxaa weeye walqabadaasban foolma dhaqaasi dhahan anaga Soomaali haddii aan marka hal qof walba ma qabado karo. Marka may haddaan aragooyo howlo fara badanna intii anaga oo nahaysata guud ahaan macnishe ma aha gadoomiye ay iska fadheeda ma jirto, ficila lan baahan yahay. Ficilka lan baahan yahin waa mid oo bulshada oo lanqabada un baahanta way. Sidii la socotanba caqabado fara badan iyo nahaysata hadda dal iyo dibid, dalka keli ma aha.
May ka mid eh shaqada iyo shaqaalaynta. Imisa Soomaali Bantu hadda inta roogto oo macnaha ee haayado in shaqeeyo ay fartaaga kor ay haayad in shaqeeyo oo bili mishaar shaqaadoy jirta?
Dhagaha jebinta ka shaqeeyo.
Ma jirto. Okay, ninkaal xafis ka shaqeeyoy malan maleeyo midaas ayada et wali ninku qabati ogsanteena anaga la iska hayna. Marka waxaa waaye isku xirnaasho la'aanta waa.
Ka dambeyntii iyo dhammaan dhalinyarada kusoo qaybgaleen shirka wadatashiga midnimada dhalinyarada beelaha Jareerweyne lanka baaqi inay iyo ka shaqeeyaan oona ilaaliyaan midnimada beelaha Jareerweyne meel walba iyo caalamka kuruugan, dal iyo dibidba. Mayna sidoo kale lan sheegay dhalinyarada inay iyo ka shaqeeyaan isku xirnaanshaha, sinaanta, waxbarashada, horumarka iyo raadinta xuquuqaha ka maqanyan qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Dadka ku nool tuulada Faragurow oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay codsadeen in biyo xireen loogu sameeyo far dhex marta tuuladaasi, waxaana loo baahan yahay lacag gaaraysa $2,000. Haddaba lacagtii soo aruurtay iyo inta lacag ee loo baahan yahay waxaa warbixin inoogu diyaariyey waryaheena Mudka oo ku sugan gobolka Vermont ee dalkaasi Maraykanka.
Marka xoogoo yar may rabaa ina fariin yar oo kooban siinsu gudbiyo. Dadka la dhahaa reer Faragurow waa dad iska xanuunsan oo aan shaqaysad karaadayn oo iska jirinyan, iska xanuunsan yan waaye. Marka dadkaasaytay fariin maysa dirsadeena in fartii oo tuuladaasaytay maroyta ina iska hiran damacsan yan, oo hadda xaadarkan lama ruux Maraykan roogan oo $500 aan ka deeqen. Marka 500 iyo haysadan, marka ilaa iyo $2,000 oo kalena ka kahaas fartaas hirooshe. Marka $1,500 iyo dhimanta qarashkaasaytay. Qof alle qofkii rajeeyo ama daneeyo inaa ka qayb qaado dadkaas masaakiinta ee reer Faryo Gurow oo aan shaqaysad karayna dhammaantiiba maskaroonta ah iyo fariintaasaytay socodsadeen. Qof alle qofkii daneeyo inaa ka qayb qaado, fadlan lasa xiriir telefishinka caalamiga SBTV-ga sidii unu kiinka hirno ciddii mas-uulka ah ee tuuladaasaytay.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatan wararka caalamka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu ku biiray koox siyaasiyiin sare ah oo wadahadal nabadeed ka dhacaya magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ruushka ayaa bishii Agasta waxa uu soo jeediyey in wadahadallo nabadeed oo dhinacyo badan ah lagu qabto magaalada Moscow, waxayna martigelinayaan ilaa iyo 12 dal oo si ay ugu qayb galaan shirarka bisha soo socota. Laakiin shirka ayaa dib loo dhigay kadib markii Gani diiday baaqa ah in wadahadal lala yeesho Taalibaanka waa in ay hogaamiyaan dowladda Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in wadahadaladii hadda la xaqiijiyey in la qabto Novembar 9-keedii. Waa markii ugu horeysay oo wafdi ka socda xafiiska hogaanka Taalibaan ee Dooxa ay ka qayb geli doonaan kulan heer sare ah oo heer caalami ah, ayuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda waxay martigelinaysaa wadamo badan oo kala duwan oo ay ku jiraan wakiilada sida Indiya, Iiraan, Bakistan, China iyo Maraykanka. Dowladda Sri Lanka ayaa waqti kooban oo Khamiistii ah waxay u muuqatay in siyaasiyiinta Sri Lankan ay awoodi karaan inay dib ugu soo noqdaan baarlamanka waddanka lagu xayuubiyey si ay u xakameeyaan khilaafaadkooda ku aadan cidda ra-iisul wasaarenimo. Sidaasi awgeedna waxay ku dhammaan doontaa halgan awoodeed, waxaana gilgilay dalka Koonfurta Aasiya. Fikradda ayaa timid subaxnimadii markii ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaabay Mahinda Rajapaksa oo uu sheegay tacaliinta xafiiskiisa. Siyaasi caan ahaa oo lagu magacaabo Jair Bolsonaro ayaa la siin doonaa furayaasha aqalka madaxweynaha ee 1-da bisha Janaayo. 63 jirkan oo horey u ahaan jiray kabtankii hore ee militariga ahaa, kaas oo ku guulaystay tartan fara badan oo lagu magacaabo Fernando. Xisbiga shaqaalaha ee loo yaqaan Workers Party ayaa Axaddii wuxuu ballan qaaday uu si weyn dib u habeen ugu sameyn doono dalka Latin America ugu weyn. Taageerayaasha ugu caansan ee Brazil ee 1964-tii ilaa 1985-tii ayaa Bolsonaro kusoo kicitimay Kongareeska Rio de Janeiro ee madaxweynaha taageerayaasha ugu caansan ee Brazil ee 1964-tii ilaa 1985-tii ayaa Bolsonaro kusoo kicitimay Koongareeska Rio de Janeiro. Hase yeeshee, waxaa jira cabsi fara badan oo ku aadan musuq maasuq, dhaqaale xumida iyo rabshado sii kordhaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Mudane Barack Obama, ayaa waxa uu dhaleeceeyey hadallada uu ka hadlo madaxweynaha hadda xilka haya ee Master Donald Trump. Madaxweyne Obama oo taageerayaasha xisbigiisa kala hadleeya meel fagaaro ah ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Obama ayaa waxa uu ku celceliyey in ay bulshada u soo baxaan doorashada xilliga qaboobaha ah ee dhici doonta maalinta Talaadada ee soo socota, ayna doortaan xisbiga Dimuqraadiga. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli loolan adag ay ugu wada jiraan labada xisbi doorashada xilliga qaboobaha ah ee ka dhici doonta guud ahaan dalka Maraykanka maalin Talaadada ee soo socota. Inta aynu u gudubno wararka caalamka, waxaynu guda galanay qaybihii dambe ee warka ayaanu ku guda jirnaa. Gordhown waxaan gudagalaynaa barnaamijka SBTV, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Mar kasta, meel walba oo caalamka ku suganto, hakiingefne fikradaha kala duwan telefishinka caalamiga SBTV lakasafakiyow maalmaha Khamiista iyo Jumcada. Haddaba moogaanto barnaamijka SBTV.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. And on and on we'll go.
Waa tahay, halkaan u gudubna qadarkaas adeega bulshada ah. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ay beidmo, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya oo u kala baxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Khilaafkan oo soo bilowday in ka badan 2 bilood ka hor. Khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa inta badan saameeyey horumarka dalka uu hadda uu ku noolaanayo ku noola horumarka dalka hadda uu gaarayo, iyadoo hadda saadaalin la sameeyey ay lagu sheegay in dalkii oo hoos u dhacayo, taana ay keeni karto wada shaqeyn la-aanta udhexeysa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba waa sidee baad u aragtaa, dhegeysto, ama sidee baad u aragtaa, daawade, khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo aynu ognahay in doorashooyin ay soo socdaan, isla bishan gudaheedna doorasho ka dhici doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waa qodobka barnaamijka SBTV toddobaadkan aynu ku eegeyno iyo falanqeyn ku saabsan amuurtaasba. Waxaa falanqeyn noo diyaariyey wariyaasheena Mudka iyo Mukhtaar America kusugan waddanka Maraykanka, iyo weliba daawadayaasha fikradooda inoogu soo gudbiyey. Inala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siinsalaani dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo isan dunida ku sugantaan. Waa anigo Mukhtaar America iyo wariye Mudka oo maanta stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka ku suguna, waana may rabne inaan siinsu gudbino barnaamijyada caaliyanba markaasay ka baxaan oo barnaamijka SBTV. Haddaba barnaamijka toddobaadka anagasa qaadaan ma ee sidii la socotay wariye Mudkayaan in kala qayb qaada falanqeyntaasayto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Farmaajo ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo maamul goboleedyadii 88 Ha ya qoortan iska jiraan, waana sanag nagadan 88.
Qoortan iska jiraan.
Marka iyadoona arrimaha yani bulshada aad iyo aad lanka dhex hadalhay, marka hal iyo lamado may fadoynayna bulshada marka wadanka ka jeedino. Bal arrintaas wariye Mudka may kaleta?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, barnaamijkaayna sidii Mukhtaar America in sheegay buhayba, hadduuna sii dhexgalno, dad badana ma warsadooyna horta siyaasadda Jareer Weyne inta maroyto, laakiin taas mayba kasii darante siyaasadda ee dalka Soomaaliya guud ahaanba xaaladii inta maroyto eedeeda an qasanta waaye, marba marka kasii damboyto cirkiias kasii shareeroyta waaye. Arrimaha si oo lama filaan ah iyo marba marka kasii damboyto an sii qasamooyan wan an sii halaawayan. Sidii hadda la socotan, labadan toddobaad ka hor maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka Soomaaliya fadhishay ay Muqdisho iyo Xiriirkii bashalqaadeen maayo maamul goboleedyada may suubsadeen madaxweyne gooni ah iyo suubsadeen oo Cabdiweli Ali Gaas ah.
Oo Puntland madaxweyne shawaana.
Ahaa, macnaha dee gudoomiyaha madasha wadatashiga maamul goboleedyada laka dhahay. Marka ereygaasaytay mar sidii on dhaqamooyan iyo sidii on shirooyan markada fiirito, hadee Farmaajo madaxweyne ma ayba. Marka madaxweynaha rasmiga dalka Soomaaliya hadda xaadirkan waa Cabdiweli Ali Gaas.
Oh my God. Marka hadda may aragaynay toddobaadida hadda lasa dhaafay amaba isla isbuucan lasa dhaafay ama bilowshe iyo may ka aragay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ayaga anka baaqay sidii ayaga shir amaba ka casuumi oo anka ka hadalan oo dib u heshiis ah, iyadoo arrintaas socotay haddana dhaliilyo fara badan mudanaha madaxweynaha markaasay dhaliilyo fara badan haddana sin jeediyay. Marka arrintaasay may lisleey?
Markii labaad ee dhakaraaday ama markii saddexaadba oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo shir anka baaqaw ina madaxda maamul goboleedyada un isku kooyaan magaalada Muqdisho, tiina ka biidiideen sharuudo dhowr ah iyo sabandhiken. Marka oo ka horoyta inay Muqdisho anka shir karaadayn oo dhanka amnisho iyo an cabsadooyan ama kalsooni an ka qabayna iyo sheegeen, may kala codsadeena in oo meel ka baxsanta dalka Soomaaliya in iyo shirkaasitay lanka qabado. Marka hab iyo jeer markii shir dibadda laga qabadona qarash badan ayaa ka baxe. Marka Qarashkaasitay ciddii mas-uuliyadii qaadaas iyo laazima dabcan lambaahad karaaday.
Dowladda.
Marka Farmaajona arrimahaas xoogoo yar ka cagajiido, ilaan haddii maadaama dowladda federaalka shirka iyo ka qaban qaabido in lagu suubiyo magaalada Nairobi oo kale, intii ruux kasta qayb galoyd iyo meeshii laka shirooy iyo kulli qarashe Farmaajo iyo dusha saarad karaada, ilaan wasi shirkasa qaban qaabiyo. Marka haddii iyako is abaabulaynen oo qarashana diyaariyayneen oo Nairobi ama iskale Addis Ababa ama Jabuuti oo kale iyo dadka balamiinaynen tiidiyana gooni ahayd, laakiin may dhaheen anaka meel banaanka ah ninka qabado oo af ay warshe ee waay.
Nin walba qorshe.
Marka taasna suurtagal waaytay, Muqdishadeena diiden waay. Marka arrinta weli sidii
Marka taas may kutusiyaas way. Marka haddii oo yacni isjijiidkaasi mar walbo saasan nagnagado oo dadkan oo madaxweyneyaasha goboleedka sidan leh inay isxasxaysadaan oo madaxweynihii dalkiina marka sidaas la dhina lanka xaxaysado, marka may kutusiyoyto way oo macnaha dadweynaha lamasa bandhigo lambaahan.
Horta dadweynaha ayaga qof an taliyo madax an nagado ba iska rabaan, laakiin raggan hadda oo talada gacanta ka haayaan dalka Soomaaliya, nin walba marka ma rooroya sidii iskursashay usan adkaysad fadi maayo. Doorashooyinka hadda se dareeran Koonfur Galbeed waqtishe dhamaadii, ninka dhahayan Shariifka Cabdiweli waqtishe dhamaadii, Axmed Madoobe kase higiye. Marka Galmudug way hadda baaba qasantaba.
Isdabahaya.
Marka Hirshabeelle iyo kasto yar xoogo break iya qabati. Marka waxa waaye adiga arrinta waxa waaye nin walba sidee kursigan adkaysadaase se roogase 4ta sano sadareerta ama 5ta sano sadareerta, sidee baada meelahanaytay tubada ankasay dhuuqaas iyo nin walbo ka adkaysado.
Leeyahay.
Marka may ka cabsi qabeen inaad dowladda federaalka faragelin ku suubido, inkastoo maamul goboleedyada qaarsho yuuba arrintaasaytay ka dhawaajiyeen.
Fargelin oo sidee ah ahaan marka
Macnaha faragelin macnaha dowladda federaalka may rabtay qof jeesadaas Jubbaland ama Puntland iyo Koonfur Galbeed oo qof ila shaqeeya oo hadalshana dheega oo daacad anagada iyo raba. Marka nimankan iyona may rabeena inay siiroogan oo dowladana sidan lelan dhaleecayo hor oo macnaha hor ballanka dareerna calaa kulli xaal saan la iska jiido.
Laakiin
marka taasaa dhibaatada ka ballaaran sheenoyto.
May lisleeye horta dowladda dhexe i awooda leta, laakiin waay i macnaha awoodii rasmi banaanka sanbaxa waysanta oo lansa bandhig waysan midaasa lisleeye.
May awoodii rasmi banaanka lansa dhigi waysan yahay, dowladda lakiin sheego naftarshaba qabiil leeba ka dhisantaba. Marka 4.5 kiya ka dhisanta, iyadoo saas aan ka dhisanta haddana maamul goboleed walbaba ciidan gooniya leeyahay. Marka dowladda federaalka ciidanka iyo lata iyo tii maamul goboleedyada ciidanka iyo leeyahay, markii las barbardhigo ciidanka maamul goboleedka badan yahay. Marka
Laakiin federaalka awood lahaada qoraa sababta ee dhaqaalaha dalka dhanba iyo iska dhiyooy iyadaa meel walba federal un rooglalay may.
Hadda le way hadday ma ahayn, hadda le sheekadaasaytay bilaaw nagatay oo huulaasaytay hadda leebla ka guda jiro, laakiin hadday ma ahayn ciidamada dowladda federaalka waxyaalo far badan iyo awood an lata, sida ciidanka, sida lacagta, sida arrimaha dibadda.
Kulli marka iyo mas-uulka adii qandaraasyada, heshiisyada iyo cid walba ka howlgalaasa, laakiin ma madax banaanta hooliye laka dheganyi. Marka culeys badan yaa anku kooy dhanka maamul goboleedyada marka fiirito dowladdan hadda jirta.
Marka mida kale lamayna dowladda yacni masuubi korta miya ayadoo markaasay kaashadaasa sidii xaaladada hadda hadalqaadii oo siyaasad ahaan oo marka ayadoon adeegsadaas dadkan maamul goboleedyada in ayada unaqabateen saarto dhan walbo ayaga dhaqaala ka halaayan sidii ayaga markaasay awoodee banaanka sambato?
Wallaahi cunaqabateen ma saara karta iba hadda la saaro dowladda federaalka, ilaan haddii maadaama la dhahay annaka dowladda federaalka xiriirka lahayn ka goosani, macna shamay kutusayta iba cunaqabateen la saaroy, iba cadaadis la saaroy, iba cariiri la geliyoy. Marka meeshii ii awooddaas ka lahaad fadi maamul goboleedyada awooddaas aytay hadda leeyahay. Marka ma suubi karto.
Marka labada sano hadda gogo-si hertilisley oo doorashada weyn ee ka dhigi doonta dalkaasi Soomaaliya ama madaxweynaha landoorada doonya cusub, marka may leetahay sidan le kada dhamaadaas oo kale way miya?
Saanle ka dhamaadas, waayo lamada san las dhaafay saanle laska jijiiday ka bilaabatay, lamada dhimantana sidan isi ka daran le, weliba kasii daraas, weliba sidii hadda oo la saadaaliyo marka.
Laka may natiija ee marka lambaahinya oo dadweynaha markaasi lansa bandhikow amaba shacabka caalamka lansa bandhikow oo lisley weed?
Wax hadda natiija la tilmaami kara ana hadda xaadarkanaytay fiiriyo ma jirta, ilaa iyo nimankanaytay iyo ka heshiiyaan oo dowladda federaalka cunaqabateynta laga qaado iyo dhakaraade marka.
Iyo naftarshab isdhiibto maanaha.
Haa, isdhiibto oo nimankan sidii rabaan lanweelo. Marka taas unbaa xalka nagad karaade in hore lankasii dareero, haddii kale waxa waaye jugjug meeshaada joog le.
Laakiin sharuucda caalamiga markii la fiiriyo arrintaasi sharaf dhac makeeto dadka Soomaaliya naftarshaba oo sheegadahaya?
Soomaaliya shuruuc caalami wala dhaho maba ka shaqeeyoba. Shuruuc caalamiya sheegase ti iyo gacantiyo ku qoradeen baa ma ka shaqeeyoyto ti caalamiga mago meel iska dhigba. Waayo ti dastuurkii iyo qoradan kumeel gaar baan ahaado, kaas naftarshaba ay ka dhagmoy. Marka ninba ninkii ka awood badan yahay unbaa.
Marka taas may kutusiyaase macnaa ninkii madaxweyneba macnaha dowladda dhehe hadda kadibka nagado in asagaba nocoba macnaha jagada noocaasayto oo kale Iya badeerito way ninba macnaha.
ilaa iska kiraahaysidu. 4 sano ya alla ya nafta inka dhamay dhahoyle dhamaadas kaste.
Marka runtii arrimahana eed iyo eed barta bulshada lan ka hadalhaaye, wariyaasha eed iyo eed an ka hadalhaayen, haddaba meeli ka dhamaadeen nin ogyo male insha Allah. Laakiin arrimo badan intaasay ka xisaabsan barnaamijyadayna iyo
Dhammaad karaadasa haddii doorashooyinkan hadda maamul goboleedyada oo hadda oo dareeran haddii oo si nabad ka dhammaadan oo rag oo isbedel doon ah safadheesadan jagooyinkaas qabadan oo dowladda federaalkana cayidsan yahan ama iskala taageersan yahan haddii sabaan ina dhamaato.
Laakiin ana may su-aal in late barnaamijkan anigoo si intii insii gabagabayna oo dadweynaha ya xoowar arrintan marka lama hal ka dhaho fadooye, markii dowladda dhexe hegalanka sii gudubo, yani goboleesyaalka lansabo, hadda may aragaynay Koonfur Galbeed iyo ninka dhahaya Mukhtaar Robow ya macnaha lan ololeeyoyin asiga doorashada ka qeyb qaado. Marka ninkaas shariifka ee higa fadhiya hadda oo madaxweyne ahaanka ay kii la agtay in asaga si doonya iyo macnaha in asaga ka qeyb qaado doonya arrintan eedi eed naftarsheena lanka hadal haayayna bulshada.
Haddii oo Mukhtaar Robow ku guuleysado doorashada, ilaan baarlamaan unbaa dad doorado, hadda ninba codshe ma jirto. Marka baarlamaanka haddii doorada Mukhtaar Robow, hadda shariifka inaas gudbiyo wareejiyo ka qasbanya. Marka taasay to oo su-aalka taaganta ma ewa waana wareejiye, laakiin
federaalka laakiin eed iyo eed oo noqobateen ka taaganta iyadoo dhahoyta ninkan macnaha may ahaaye ururka Al-Shabaab iyo macnaha hogaamiye ahaay, iyadoona markaasay ogsugna Axmed Midow naftarsheeb arrimahaasayto sixilmari dadkanna marka iska fiirsadooyan tusaale ahaan way miya?
Marka dee dowladii horey iyo dadkii madaxda daayib ka ahaayeenba ayaa lunkii iyo qodan unbaa dadkana duugoyan, waayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo naftarshaba ragga waaweyn sida amniga an qaabilsan yabada oo dad oo ka tirsanayan way mujaahidiinta Soomaaliya ka dagaalamoyan. Cabdimadow oo kale kamid ahaay naftarshaba sidii La ogsanyo. Marka haddee maadaama dadkaas bixilka saqabaden, haddee Mukhtaar Robow ma diidi way su-aasha taaganta taas way. Marka
Kasbanaadaas way.
Ha, dee lakiyaabo ino isku mabda'an ahayn oo fikrad gooni oo tiidiyo toka dubinta qabo, saas dartiya langnacooy, laakiin marmarsiyoon unba laka dhigid karaadee ninkaniti Al-Shabaab kamid ahaay mamahayne wal hadda diid karaadaw ama dastuur hadda qoranya oo ninkii oo dadkaas kamid ahaayeen xilma qabadaw, dastuur hadda qoranya hadda kumeel gaar haba kamid ahaado oo jira oo la qori ma jirto. Had kadib haddii oo sasaaraan maka darna, laakiin haddii iyo naftarshab sasaaran ama hadaladaas saas iyo dhikanna, nimanka hadda oo kooxahaasitay mujaahidiinta ka dagaalamoon dalka Soomaaliya isdhiiban ama iskaleetay heshiis iyo ilisa bandhigadan dowladda, sidee ba laka qanci karaade haddii dastuurkuba sheego in dadkaasaytay ka qayb qaadan karaadayna maamulada dalka Soomaaliya? Marka ma suurtagalaasa mana shaqeeya sidii aan ilaata.
Hasawe, insha Allahu tacaala. Ee dhanka kalena markaa dadweynaha ma sheege barnaamijka SBTV iyo dadkii kasa fikir dhibidan arrinta NATO ayaa aan sii gudbiyaan. Kadibna markaa mayle waryaheyna caadiyanba Cabdirasaaq Kaahiyo Miftaax ayaa wararkan insaaf jaray. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, barnaamijka inan higa ayaa aan ka baxaane, waana aadaan ka mahadsantaan dhammaantiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV Journal amaha xasaasiga halkan noo soo dhigay oo ku aadan waddanka Soomaaliya, qaas ahaan dadka markaas isku tilmaamay inay yihiin dowlad dhinac u goostay oo kasoo horjeedo dowladda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeedo iyo ra-iisul wasaaraha ay kasoo horjeedaan ayaan dareemaynaa. Hogaamin kooxeed ayaan ku tilmaami karaa dadkaasi, dad maanta hub qaatay oo darees cusub samaystay oo dadkooda kasoo horjeedo, dhiigga markaasi oo caadeystay oo dilka iyo dhaca caadeystay oo lagu tilmaamay hogaamin kooxeed. Aad baan ugu soo jeednaa sidaan unahay qurba joog. Waxaan kaloo aan rajeynaya insha Allah in aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ee Soomaaliya ee Muqdisho oo ku Xamar keliya, degmooyinka 16-ka degmo oo Xamar keliya oo ku kooban yahay, kaasina waxaan aan leeyahay bal dib iskugu noqo, dadka la heshiiy. Dadka hadda la heshii weysin meeshay kugu imaanayaano meesha wax kuma haysatin bas. Dad haddii maanta dadka wax kuu qaba lahayn waa Jareer Weyn, dadka maanta kuma dala lahay mise oo garabkaaga istaagana waa Jareer Weyn. Meel cidla ayaa ugu tagtay hogaamika xeedadana, Jareer meel cidla ugu tageen, Jareertana meel cidla is dhigtay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah arrimahan xasaasiga ah oo Soomaaliya oo maalmahan kasoo cusboonaaday oo lagu soo horjeedo madaxweynaha Farmaajo ugu xumahay. Waxaan leeyahay marka insha Allah kuwii markaas wax qabsado, kuwii markaas is ogaado, kuwii dadkii oo matalo oo naqda Ilaah naga dhigo. Siyaasiyiinta Soomaali Bantuna waxaan rajeynayaa insha Allah mise Jareerweyne siyaasiyiintiina mise siyaasiyiinteena in ay arrimahan soo fargeliyaan, ee wax iga qabtaan, ee arkaan meelaha markaas aan la jirno. Ma go'aaminka waxaa la jirnaa mise madaxweyne Farmaajo la jirnaa iyo ra-iisul wasaare Kheere ma la jirnaa? Meel aan jirno ma naqaan. Marka hogaamin kooxeedyadana waxaan rajeynayaa insha Allah arrimahan ay wadaan in ay hor usii wadaan, ee dilka si fiican dadka usii dilaan, ayagana isdilaan, ee isdhameeyaan ayaan ugu duceynayaa. Waa maanta maalin Jimca ah, bisha 11, waa maalin bisha 2 ah, maalin Jimcaha. Waa ugu duceynayaa inay isdilaan ee isdhameeyaan. Taasna waxaan oo ah anagaa noola dilin, noola dhameeyey, aan noola barakiciyey, aan guryaheena noola barakiciyey. Wax noo maqno ma laha. Siyaasiyiinteena noo maqno, culimadeena noo maqno, dadkii markaas anaga na matelin noo maqno, dadkii kursiga noo fadhiyin nooma maqno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan arrimahan aan Ilaahay tala saarano. Maanta adduunka korkiisa waxaad ku arkaysaa jareer keliya inuu yidhaahdo Ilaaha joogo. Dadkan kale Ilaaha joogo dhan maba jirto. Dadkan waxaa jiro bas, waxaa joogo madaxweyne ayaa joogo, waxaa joogo ra-iisul wasaare, waxaa joogo hogaamiye kooxeed. Taaseed dadki wax loo geysana maanta, dadka la dilaa, dadka la dhaca, dadka la kufsanaya waa Jareer Weyn. Dadka maanta la rabo in la xaduuqo oo labadan ciidan hadday isku dhacaan oo waxaa la yidhi haddii maroodi isdagaalo cooska ayaa ku baaba'o. Marka anaga dadkii cooska baan ahayna, hubna ma haysano maanta aan ku dagaaltano mise dad aan ugu hortagno. Marka Ilaah baa noo maqnay, Ilaah baa joogaan leenahay. Dhammaan SBTV Journal waxaan rajeynaya insha Allah arrimaha xasaasiga halka aan noo soo dhigaysaan aad baan igu mahad celinay. Dhammaan intii SBTV Journal ku taxana waxaan rajeynaya insha Allah arrimaha inay soo fargeliyaan ee ka hadlaan. Waa arrimo xasaasi ah oo Soomaali maalmahan aad iyo aad aan loo dulqaadan karin arrimahan ka socdo, oo nin kastaba oo naqday madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo baarlamaan, meel kastaba ku dhisan yahay. Hirshabeellena waad arkaynaabo dadkii oo Jareerweyn dhulkii ku xasuuqdayba waa dhinacan Shabeellooyinka.
Dhulkaygu ku xasuuqdayba mauna matalaanba. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayna kuwii markaasi wax qabsado, siyaasiyiinteena waxaan rajaynayna insha Allah miidihana laga arko ayagoo wax qabanayo, dadkii wax u qabanayo, shirar la qabto, dadkii oo markaasi anagana aan ku tarsaman dadkan oo kasoo horjeeda dowladda. Dowladdan kama soo horjeedno, hogaami kooxeedna kama soo horjeedno. Yaan kasoo horjeednaa anaga jareer weyn saa unahan? Waa su-aal anaga noo taalo, waa su-aal la rabo in la falaqeeyo. Anaga yaa la jirnaa, yaanoo maqan, yaan la hadalnaa, yaan u hadalnaa? Waa su-aal meesha taalo. Insha Allah dhammaan waxaan leeyahay SBTV Journal aad baan igu mahad celinay sidaa noogu soo dhigteen codkiina oo munaasibka ah. Marka waxaan leeyahay dadka halkan ku wada taxan waxaan rajaynaya insha Allah inaan kasoo qayb qaataan. Rag badan ayaa meeshan ka maqan oo kasoo qayb qaadan kara TV-ga caalamiga SBTV Journal. Waxaan rajaynaynaa haddii aad wax ay jiraan oo dhaliilo ah, bal noola soo socsiya sidaan aan aniga qancin insha Allah. Dhammaanna waxaan rajaynaya insha Allah kuwii ismaqlo oo wax kala qaato oo wax fikrad keena Ilaah naga dhiga insha Allah. Dhammaanteena asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan.
Intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idinku socodsiin anigoo Cabdirasaaq Kaayimifta. Warkan waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena SBTV ee kulsugan daafaha caalamka. Intaan warkan warar madan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.